Dhammaan waxaan salaamayaa madashan quruxda badan leh. Waxaanan ugu mahadnaqaynaa Ilaahi. Waxaanan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay nabadgelyada inagu soo toosiyey, isu keen keenay ee madashan quruxda badan leh isugu keen keenay. Waxa aan salaan iyo bogaadin u jeediyay labada musharax, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, hoggaanka fulinta, garbada haweenka gobolka iyo heer qaranba, marwada mustaqbalka baan aada u salaamayaa. Waxaan kale ee aada u salaamayaa oo bogaadinayaa martida ka timid gobollada ee rag iyo dumarba leh baan iyagana soo dhaweynayaa, iyo martida inagala joogta dibadda baan iyagana soo dhaweynayaa oo salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aan kale ee mahadnaq u celinayaa oo uu ugu horeeyo xogeyaha guud ee xisbigu iyo xogeyaha gaarka ah ee madaxweynaha baan mahad u celinayaa, iyo dhalinyaradii la shaqaynaysay ee madashan quruxda badan kuna hawshootay inoona samaysay baan iyagana mahad u celinayaa. Insha Allah biidnillaahi kariim, kuwa dambana Ilaahay ha inagu simo si ay inoogu qurxiyaan baan Ilaahay uga baryayaa. Marka aan intaa iyo salaanta dhammeeyo, waxa aan halkan idinka soo jeedinayaa in aan garabka haweenku meel kastaba oo uu joogo ee xisbiga Wadani, ama heer qaran ha noqdo ama heer gobol ha noqdo ama hablaha kale ee taageerayaasha ee hawshaba nooga badan ha noqdeen, inaanu nahay xisbiga oo dhan cidda joogta subax walba ee aan ahayn xogayaha iyo shaqaalaha xafiiska aan ahayn, ee subax walba heeganka ku ah, ogna waxa ka jira xafiiska gudihiisa ama ka jira waxa xafiiska ka socda ama xisbiga dhexdiisa, guda iyo dibadba, una diyaar ah una ay jooga in ay waqti walba heegan ahaadaan. Waxa aan idiin sheegayaa inaanu nahay annagu garab ma nihin, maskaxdii iyo dhabarkii xisbiga lagu qaadayay haddaanu haweenka. Haddii aanan annagu idin qaadinna ma qaadmayo xisbigu, haddii aanan annagu wadinna ma soconayo xisbigu. Waxa aanu u soconaynin, waxaanu nahay meeshii laga soo askumayo. Ilaahay baa marka horeba naga dhigay haddaanu haween nahay. Maadaama aanu nahay, shaqadayadu waa joogto, hawshayada iyo abaabulkayadu waa joogto, gobollada iyo degmooyinkana waanu ka warhaynaa. Haddii aanu nahay heer qaran, waanu isku xidhannahay annaga iyo gobolku, weliba khaasatan oonu waqti walba dee dhex joognaa gobolkan Maroodi Jeex oo iyagu naga badsada shaqada maalinlaha ah, iyaguna waa nala shaqeeyaa, waanaanu iska warhaynaa. Waxa aan Ilaahay mahad ugu celinayaa inaanu nahay kuwii qaadi lahaa ama ku hawshoon lahaa ama diyaar u ah inuu xisbigu soo baxo oo wax noqdo, oo aanu ogaano baahida badan ee taalla ee haweenka ah, weliba ee taalla gobolka, inaanu ogaano oo isku xidhnaano ilaa marwada ayaan Ilaahay uga rajaynayaa insha Allah biidnillaahi kariim. Waxa aan kale ee aan doonayaa inaan weliba dumarka faro, xanuun aada u xun baa jira. Waxa ay laga soo askumaano waa haween iyo hooyo ee wax nadiifinaysa ee wax ogi waa hooyo. Waxa aan idinku waaninayaa cudurradaa jira iyo COVID-19-ka in aad ku dadaashaan, ka gurigiinoo qura aanu ahaanine, ka deriskaaga iyo ka saaxiibkaaga iyo ka ehelkaaga aada intaba ku waanisaan in nadaafadda iyo fayadhowrka la ilaaliyo, inaad ku waanisaan ayaan aada idinku bogaadinayaa.